Xaaladaha u dambeeya dalka Falastiin mar walba u muuqda kuwa sii darsanaya, aadna u sii xun. Qaramada Midoobey ka digtay in saacadiiba 48 saacadood soo socota ay dhiman karaan 14,000 oo caruura, kuwaasoo gaajo u le-an kara haddii saacadaha soo socda aan la gaarsiin. Caruurta ayaa la deeqo iyo gargaar degdeg ay u baahan yihiin. Haddaba dadka Falastiiniyiinta saa loo laynayo, wararka sirta ah ee warbaahinteenna ay soo qabato waxaa kamid ah kuwa marlaaraga. Waxaa ka mid ah inaynu isku dayno inaynu fahanno waddan kastoo Carbeed meesha uu ka taagan yahay dagaalka Falastiin lagu hayo ee xasuuqa. Haddaba wadamada waxay u kala baxeen saddex. Hadda ka horna waa idiin sheegay, markii dagaalku bilowdayba saddex nooc ayay wadamada Carabtu noqdeen: kuwo gebi ahaanba dagaalka qayb ka ah oo 100% iyagu dagaalka ku jira oo la dagaalamaya dadka reer Falastiin. Waxaana kamid ah Urdun, waxaa kamid ah Masar, waxaa kamid ah Morocco, waxaa kamid ah Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waxaa kamid ah wadamka kooxda hadda Suuriya qabsatay, waxaa kamid ah kooxda Lubnaan ee taagta daran, waxaa kamid ah maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed fadhiya ayaa kamid ah wadamada. Waa inaa garata qodob qoloq saasay noqotay. Qolo arrintan aan kaba hadlin oo is-ilowsiiyey oo gebi ahaanba xagga uga baxay waxaa kamid ah Tunisia, waxaa kamid ah wadamada Libya, kooxda Libya ka talisa, waxaa kamid ah kooxda Sudan hadeerta joogta, waxaa kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Jabuuti. Ayagu waba is ilowsiiyeen qadiyadan, umaba taalaba, qorshahoodaba kuma jirto, yacni problemkoodaba maaha, dhibkoodaba maaha. Mar Xasan Sheekh Maxamuud la weydiiyey oo madashii Anatolia lagu weydiiyey, oo dee qof su-aal ka dhigay, nin wariyaha ka socday warbaahinta Turkiga ee Mojmidaheed oo su-aal weydiiyey mooyaane, weliba su-aasha sida waxaa keenay Soomaaliya kusoo dhex daray sheekada markii la yidhi dad baa la keenaya, ma xaggan waqooyiga Soomaaliya ayaa la keenaya, saas ahayd dhinacan gobolada Somaliland. Taas waa qolada labaad. Waayo waxaan rabaa inaan kugu badinba sheekada aad fahanto, si aad markaa qolo walba aad u ogaato. Qolona waa qolo markaasi cawcawleysa oo yaro qaylqayliyaan, laakiinse wax kale oo weyn oo ay qabtaan ma jirto. Waa Qatar, waa Sacuudi Arabia, waa waddanka loo yaqaano waxay tahay Kuwait, waddanka la yidhahdo Cumaan. Waa kuwaas, way iska qaylqayliyaan, way qaylqayliyaan oo wax weyn oo ay qabtaan oo tangible oo la taaban karo ma jiraan. Horta saddexaasay noqdeen Carabtii. Haddaba wadamada dagaalka ku jira waxaa kamid ah Morocco. Dal kasta markaa mowqifkiisa saad u ogaato, ficilka uu dagaalka kaga qayb qaadanayaan oo aad u fahanto. Morocco waxa ay gebi ahaanba martigelisay cutub ka mid ah cutubada ciidamada Israa'iil ee ayagu ka qayb ahaa xasuuqana geystay dadka reer Falastiin soo gabawaray, ayaa bandhig military oo loo yaqaano the US Lead African Lion 2025 military exercise ama bardoodan military oo ciidanka ka qayb qaadanayaan ee libaaxyada Africa, ama howlgalka magaciisa waxaa la yidhahdaa bandhigan African Lion. Waxaana loogu talagalay qaaradda Africa maadaama Morocco ku taalo in lagu qabto. Maraykanka ayaana guddoominaya. Sidoo kale waxaa martigelisay Morocco. Morocco waxay sidoo kale ogolaatay in ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano aagga loo yaqaano Golani ama Jolani ay ugu dhawaaqaan Ingiriisiga, luqadda Ingiriisiga, ayaa lagu qabanaya halkaasi. Marka Jolani Brigade waa ciidankii ugu badnaa ee aada iyo aadka xasuuqa ugu geystay Falastiin, waana ciidankii ay ismuteen ciidamada dagaalamayaasha ururka Xamaas oo iyaguna hilbo badan kala haray. Laakiinse hadeerto ciidankaasi waxay kasoo dhex muuqanayaan Morocco, iyagoo ciidamo cusubna ay qaarkood ku jiraan hadda la qoray, kuwana kuwa hore ay yihiin. Tani waa waxyaalaha la yaab kale. Wariye la yidhaahdo Yonis Trawali oo ka tirsan wariyaasha dalka Morocco ayaa ku tilmaamay in ay tani muujinayso si aada u xoogan inay u socoto shirqoolka dadka reer Falastiin. Ciidamadaas ayaa isku soo sawiray ayagoo markaasi calankoodii gaarka u ahaana wata, calankoodii Israa'iilla wata, in African Lion ay ka qayb qaadanayaan, iyagoo koofiyadihii yaraana ay dhalada u saaran tahay. Tani waa qorshe muujinaya in xukuumadda dowladdaasi ay tahay marmar ka dambaysa mid sii darsanaysa. War qoraal ay soo saareen ururka mujaahidiinta ee reer Falastiin ayaa waxay ku tilmaameen in ay tani muujinayso in Morocco ay qayb ka tahay xasarada dadka reer Falastiin ka dhanka. Markii ugu horeysay wariyaasha reer Morocco ayaa ogolaaday inay muuqaalo ka duubaan, islamarkaana sawiro gaara ay ka fidiyaan kooxdan loo yaqaano Golani Brigade ama cutubka Golani, cutubka ciidankan ee ka qayb qaatay dagaalka iyo xasuuqa dadka reer Falastiin. Halkan inay joogaan ayada lafteedu ayaa kugu filan sida wadamada qaarkood ee gaar ahaan kuwa Carbeed ay u dhexgaleen ama u noqdeen markaasi tuulka loo isticmaalayo iyo dhangada dadka reer Falastiin. Dhinaca kale aan eego, iyada oo xilligan xagaaga ah laysku diyaarinayo dadku inay fasax qaataan, dad badan ayaa waxaa la sheegay in ay ka fekerayaan hadeerto in ay gebi ahaanba dibadda aadaan oo Maraykana. Dadkii ugu badnaa ee Maraykana ayaa la sheegay in ay diideen sanadkan ama hoos uu dhacay inay bukan garaystaan diyaaradaha ama ay dibadda aadaan, laba sababood oo waaweyn oo soo food saartay hanaanka duulimaadka diyaaradaha. Waata koobaade, waxaa la yidhi bedqabka hawada ayaa Baryihii ugu dambeysay sii xumaanaysa, taasina waxay keentay in dad badan ay qorshahoodii dhinaca inay isticmaalaan diyaaradaha ay dib u dhigeen. Waxaana la sheegay in sida ay sheegayso qof reer America oo Mary S la yiraahdo oo Americana, waxay sheegtay in gebi ahaanba ay joojisay in ay laba jeer sanadkii inay dhoofto oo ay joojisay, bedelkana ay hadeerta doonayso inay dhulka isticmaasho, wadankeeda gudihiisa ay ku dalxiisaan, kadib markay sheegeen in badqabka dhinaca amniga diyaaradaha Maraykanku aysan sidii hore ahayn. Talabaadna waxaa weeye in Maraykanka meel laba aan laga jeclaysanaynin. Dalal badan gebi ahaanba markaad tirahdo Maraykan baan ahay, nama jeclaysanayaan ayay yidhahdeen, kadib markii dad badan si xun loola dhaqmay, gaar ahaan Asia haddii aad damacdo inaad aaddo oo dadyoogooda si aada xun loola dhaqmay, iyo dadka Latin America aadaya ayaa iyaguna amnigooda ka cabanaya. Waxayna sheegeen in Maraykanka si aada u badan beryihii u dambeeyey oo dhan loola falgelayo loona dhibaateynayo, taasoo ka dhigan ay yidhaahdeen in aysan jeclaysanaynin inay dhoofaan. Gabadh Soomaali ah ayaa iyadoo noqotay duqa cusub ee magaalada Sheffield. Taariikh ayayna ku gashay inay noqotay haweeneydii ugu horreysay iyadoo xijaab ku jeenay qaaran, xijaab ku jooqan gosho golahaasi. Safiya Siciid oo ka tirsan xisbiga Labourka ayaa loo caleema saaray inay noqoto duqa magaalada ee 128aad ee Lord Mayorka. Shirka golaha deegaanka ayaana markaasi lagu doortay Isniintii, waxaana si rasmiya ay xafiiska u fadhiisatay shalay. Xubno ka mid ah qoyskeeda ayaa ka soo socdaalay Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee gobolka Somaliland loo yaqaano, si ay uga qayb galaan xafladda lagu qabtay magaalada Sheffield. Safiya Siciid ayaa tidhi: "Waxaa sharaf ii ah inaan noqdo gabadhii ugu horreysay ee madow ah oo xijaaban oo qabata xilkan. Waxaan imid," ayay tihi, "Sheffield sanadkii 1985-tii. Magaaladan ayaan runtii noqotay gurigeyga, meel aan weligay dareemayay inaan ka tirsanahay," ayay sheegtay Safiya. Waa hooyo keligeed ah oo haysata shan caruura, waxaana markii ugu horreysay loo doortay in xildhibaan ka noqoto deegaanka loo yaqaano Burngreave sanadkii 2021. Waxay aasaastay barnaamijka lagu magacaabo Gaadsii Dhalinyarada, Reach Up ama Gaadh Dhalinyarada, Reach Up Youth, oo ah mashruuc bulsho oo taageera dhalinyarada, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dadka asalkoodu yahay madowga iyo qowmiyadaha kale. Haweeneydani waxay ka mid tahay dadka aada iyo aadka ugu dhaqdhaqaaqi jiray dhalinyarada, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee madow, kuwaas oo ay magac aada u xoogan ay ku heshay. Ugu dambeyntiina haddeerta Safiya waxa ay ku guuleysatay inay noqoto gobadh ka mid ah gabdhaha sida aadka u xoogan looga arko inay muhiim u yihiin ayala qadiyada. Putin waxa uu safka hore ee dagaalka lagu arkay maanta. Gobolka Kursk ayuu Putin soo gaadhay isagoo ku jeenay qaaran markaasi koofiyadda dhinaca difaaca, iyadoo uu ka qayb qaatay qorshaha dagaal ee gebi ahaanba lagu diyaarinayo in gobolkan dib aysan ugu soo noqon kooxaha canaasiirta. Iyadoo la naawilayay in ay nabad ay ka dhacdo dhulka, ayaa haddana hadeerta waxa uu Putin uu u muuqday mid ka qayb qaatay bandhig yar oo presentation waxa loo yaqaano oo lagu soo bandhigay xog ku saabsan qaabka loo xoreeyay gobolka Kursk iyo sidoo kale sida la yaabkeeda ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay u hilbadarareen. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa imaanaysa iyadoo baryihii ugu dambeeyey ee marmar ka dambeysa la riixayay qorshe nabadeed oo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku tiiqsanayay in uu yahay qorshe aada u weyn oo nabadeed. Dunida baryihii ugu dambeeyey waxaa hoos u dhacay ayaa layidhi dadaalka lacagta faraha badan lagu bixinaya caafimaadka, laakiinse waxaa jira dad aan daynaynin inay arrintaasi sameeyaan baaritaanadeeda. Waxaa jira shakhsiyaad iyagu u go'ay inay marmar ka dambaysa ay cilmi kusoo kordhiyaan dhinaca inay keenaan tallaalo, gaar ahaan xanuunada ugu badan ee tallaaladooda aadka loo raadiyo oo xanuunada lagu kala qaado gogasha, kuwaasoo ah kuwa ugu sii daran. Xanuunka Soomaalidu ay u taqaano jabtida ayaa markii ugu horeysay loo helay haddaba tallaal. Xanuunkan ayaana la sheegay in uu farabaas ku hayo dadyooga, gaar ahaan dadka cadaanka ayuu u badan yahay, bal amarka Ilaah. Waxaana la sheegay in xanuunkan oo hadeerto markii ugu horeysay ee ku dhawaaqday waaxda dhinaca soo saarka ee England in laga hortegi doono ayaa la caabuqa ku dhaca markaasi xubnaha taranka iyo sidoo kale jidhka ee keena dhibaatooyin aada u xoogan. Waxaana la sheegay in lagu bilaabi doono dadka, sida ay sheegaysa waaxda NHS ee National Health Insurance ee dalka Britain. Waxayna sheegeen in ilaa iyo hadeerto uu dawee karto ama ay ka hortegi karto 30% ilaa iyo 40% in qofka xanuunkaasi gebi ahaanba ay ka badbaadi karto, amase haddii uu qofka xanuunkaasi ku dhaco ay ka caabi karto lafteeda ay yidhahdeen. 85,000 oo qof ayaana loogu talagalay. Waxaana la sheegay in xanuunkani gebi ahaanba uu caawi doono sanadka u horeeya waa kumanaan iyo kumanaan kun. Waxaana sheegeen in dadka diiradda la saari doono ay tahay dadka isku jinsiga ah iyo iyagu iskuda, kuwaasoo ah kuwa xanuunada lagu kala qaado gogasha ay u kala ugu badan tahay, islamarkaana u qaab u nugul inay xanuunada degdega ah STD-ga loo yaqaano ay qaadaan.
Dhinaca kalena, dowladda dalka Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay Ukraine kusoo bandhigtay gudaha gobolka Sumi ciidamo hor leh, islamarkaana halkaasi waxaa ka dhacay dagaal aada u xoogan oo lagu dilay lix qof, sida ay wararku sheegayaan, 10 kalena lagu dhaawacay. Ciidanka National Guardka ee dalka Ukraine ayaa halkaasi ku leeday kadib markay sheegeen in weerar gaadma ah lagu soo qaaday iyagoo bandhig sameynaya tababarsho ah. Jimicsi ay halkaasi ka wadeen ayaan isku bedelay dhigmaydh, sida ay wararku ay sheegayaan. Koonfurta Kuuriya iyo Maraykanka ayaa iyaguna bilaabay in ay baadi goobaan dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeyay Kuuriyooyinka 1950 ilaa iyo 53-dii. Maraykanka ayaa raadinaya in 72 sannadood ka hor askar ka dhimatay oo ku dhintay afaafka dagaalka. Waaxda difaaca ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in baaritaanka uu ka socdo aaga kala duwan, iyadoo ay baarayaan waaxda u qaabilsan dadka loo yaqaano POWska ama dadka the prisoners of war loo yaqaano POM POW, waxaana ay sheegeen inay baaritaanadu ay bilowdeen gorsii horeysay. Waaxda kale loo yaqaano Accounting Agency ee DPA ayaa sheegtay Maraykanka u qaabilsan inay iyadoo ka shaqeyn doonto helitaanka askar aada u badan oo Maraykana. Wararka ayaa sheegaya in dowladda dalka Maraykanka ay ciidano aada u xoogan ay halkaasi kaga dhinteen, iyadoo la sheegaya in ilaa iyo hadeerta ciidamada Maraykanka la diiwaan geliyey inay ku dhinteen dagaalkii waagaasi soconayay. Ilaa iyo hadeerta la diiwaan geliyey dagaalkaasi inay ku dhinteen ilaa iyo 36,000 oo askari. Ilaa iyo hadeerta 7,500 oo askari oo Maraykan ayaa la la'yahay. Welina Maraykanku waxay doonayaan raq iyo ruux meesha ku dameeyeen inay ogaadaan. Turkiga iyo waddanka loo yaqaano Maraykanka ayaa ugu dambeyntii waxay shaaca ka qaadeen in lagu heshiiyey waxyaalihii ka dhinnaa sida Suuriya ay noqon doonto xaaladeedu, kadib markii Maraykanka iyo wadankani heshiiskii lagu gaadhay Istanbul uu noqday mid yacyacood uu soo kala dhexgalay. Heshiiskii Istanbul ee bishii lixaad ee sanadkii hore, markii la qorsheynayay in kooxdii Alqaacida ahayd lagu wareejiyey waddanka Suuriya, islamarkaana la helay kaadiriin uu ka mid yahay gacanyaraha loo yaqaano Axmed Sharac oo hadeerta madaxweynaha waddanka Suuriya noqday, dunida reer galbeedkuna ay aqoonsatay, dhammaan cunaqabatayntii intii ugu dambeysay shalay laga hufay oo Yurubiyaanku ugu dambeeyeen, ayaa haddaba khilaaf dambe ayaa yimid. Khilaafkuna wuxuu ahaa dowladda dalka Turkiga weligeed waxay raadinaysay in kooxda PKK garabka YPG ee gudaha ka dagaalamaya Suuriya meesha laga saaro. Ugu dambeyntiina waxaa la ogaaday in dowladda Maraykanku arrintaa ay ka goos qabsatay, laakiinse heshiiskii Riyaad ayaa soo gebagabeeyey kadib markii Maraykanku uu ogolaaday in kooxdaasi la kala diro, islamarkaana dowladda lagu daro, hubkana ay wareejiyaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Axmed Al-Sharac ayaa iyaguna sheegay in ay dhowaan hubka ka qaadi doonaan, halka maxaabiista Maraykanka ay ku hayaan halkaasi ee kooxda argixisada Daacish loo yaqaanana lagu wareeji doono Axmed Sharac iyo Turkiga oo wada socda. Waxaa la sheegay hadeerta inay heshiiyeen ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo isagu barnaamijkan loo dhiibay, islamarkaana Turkigu waxay ka mid ahaayeen shirqoolkii iyo qorshihii Suuriya ka dhacay ayay ahaayeen kuwii lafdhabarta u ahaa. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Nuux Yilmaz iyo ku-xigeenka dhigiisa dalka Maraykanka Christopher Landau ayaa ku heshiiyey in arrinta la dedejiyo. Labada dal waxay hoosta ka xariiqeen in heshiiskii wadajirka ahaa ee lagu dhisay qorshaha wada shaqaynta ee dalka Suuriya uu noqdo sidiisii, sidoo kalena dib loo indheindheeyo oo loo dhegadhegeeyo wax alaale wixii ka khaldamay oo dhanna uu noqdo mid la saxo ayay yidhahdeen. Sixitaankuna wuxuu noqon doonaa mid aada u ballaaran oo sida ugu rasaha badan uguna suuragalsan noo caawiya, ayuu yidhi dowladda dalka Turkiga. Turkigu waxay doonayaan inaysan dib halkaasi kooxo ka dambe aysan isugu markaasi amaamudin ama isugu abaabulin aysan dib u noqonin awood kale oo kasoo kacanta. Garsoore heer federaal ayaa ka digay in maamulka madaxweyne Donald Trump lagu haysto xaqiraada maxkamadeed iyo inuu sidoo kale uu dembiyada uu galay ay yihiin kuwo sii darsanaya. Gaar ahaanna waxay sheegeen in gebi ahaanba kooxda loo tarxiilay wadanka Suudaan koonfurteeda ama wadanka koonfurta Suudaan ay noqonayso in la meel maray go'aamo maxkamadeed oo hore. Garsooraha maxkamadda Brian Murphy ayaa sheegay in tarxiilkaasi uu jabin karo amarkiisii bishii hore ee ku diidayay in dowladda Maraykanku ay u diraan dad soo galooti ah wadamada saddexaad, waddan saddexaad, iyadoo aan fursad loo siinin, gaar ahaan fursad ay isku difaaci karaan oo macno leh, taasoo ay ku tilmaameen inay sii darsanayso. Dacwad deg deg ah oo loo gudbiyey garsooraha, qareenada socdaalka ayaa sheegay in diyaarad siday daraasiin qof ay ka degtay koonfurta Suudaan maalintii Talaadada ahayd, iyada oo la sheegay in ay tani tahay mid meelka dhac ku ah xuquuqda aadanaha. Arrintan ayaana loo arkaa dhibaato aada u xoogan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ku xadgudubtay sharciga maxkamadda iyo go-aanka ku saabsanaa in la joojiyo in aan dal kale loo gudbin dad soo galooti ah iyadoo aan maxkamad lasoo taagin.
Laba ka mid a dad u dhashay wadamada Asia ayaa la sheegay inay ka mid ka tahay. Hay-adda Migration and Customs Enforcement, ICE loo yaqaano, ayaa lagu tilmaamay inay shuruucda ay marmar ka dambeysa kusii tumanayso, islamarkaana ay sameynayso xadgudub dhinaca sharciga ah, siday wararku ay sheegayaan. Iyadoo la eegayo waxaa la ii sheegay inay tani waxay u muuqataa inay tahay quursi, ayuu yidhi garsooraha maxkamadda oo sheegay inay tani tahay waxa loo sheegay wax sii darsanaysa. Garsoore Murphy ayaa soo saaray go-aanka 18-kii bishii Abriil oo kaasoo mamnuucayay in dowladda Maraykanku ay dad iska dhoofiso ayadoon dadkaasi loo siinin dacwadooda in la dhegeysto ama la qaado. Waxaana la sheegay in qareenada qaarkood ay marmar ka dambeysa ay go-aanada qaarkood ay ku tilmaameen kuwa sharciga ka dhana. Dalalka Bakistan iyo wadanka Masarna waxay u wada fadhiyaan shir muhiima. Shirkan ayaa la sheegay in ay kaga wada hadlayaan in dowladda Bakistan ay la timid qorshe ay dowladda dalkaasi Masar ay ugu duucayso ama ugu tirtirsiinayso inay go-aan wax ku oola, xataa hadduu noqdo mid difaac iyo gacan ka hadal, ay ku difaacdo dadka reer Qase, iyadoo foolxumada aadka u weyn Carabtu ay dhex fadhiyaan ay kamid tahay tan. Ayaa dowladda dalka Bakistan waxa ay shir heer sare ay la gashay dhigooda. Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi iyo ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa la sheegay inay khadka telefoonka ku wada hadleen ka hor intaysan wasiirada arrimaha dibadda sidoo kale aysan kulmin. Waxaana la sheegay inay isku dhiirigeliyeen sida dadka reer Falastiin loo badbaadi lahaa, xilli wadamada kale ee Yurubiyaanku ay doonayaan inay tallaabooyin wax ku oola ay qaataan. Tani waa mid la yaab leh, ayaa la yidhi, in wadamadii Carbeed laga baryayo marba marka ka dambaysa in sida ugu dhaqsaha badan markaasi ay sii darsanayso. Waxaana lagu tilmaamay inay tani marba ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso, ayaa la yidhi, oo ay si aada u xoogan usoo saarayso niyad xumada iyo huun xumada iyo sidoo kale aragti gaabnida wadamada Carbeed oo aan haba yaraatee wax qorshaha ay ku badbaadiyaan dadka reer Falastiin aan ahaynin. Dowladda dalka Bakistan ayaa dhowr jeer ku tilmaantay in dhibaatooyinka Israa'iil ay geysanaysa yihiin kuwa aada foolxun. Israa'iil ayaa dagaalkii u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya ee dhowaan iska horimaadada ahaa dhacay waxay si weyn u taageertay una garab siisay dalka loo yaqaano Hindiya. Safarkii madaxweynaha dalka Koonfurta Africa Cyril Ramaphosa iyo madaxweyne Trump ayaa la sheegay Aqalka Cad in gebi ahaanba ay isku dayeen inay hagaajiyaan, ayaa la yidhi, cilaaqaadka labada dal u dhexeeya, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in labada hogaamiye ay gebi ahaanba arrimo badan ay isla afgarteen. Laakiin dadka qaarkood ayaa ka digaya in wadahadaladoodu aysan wax nafla yeela doonin haddii uusan madaxweynaha dalka Maraykanka uusan ka noqonin qorshaha uu doonayo inuu dadka reer Koonfur Afrika ku kala qaybiyo. Dhowaan ayuu xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ka sheegay afaafka xalay, isagoo ka hadlayay aqalka Senate-ka, in dowladda dalka Maraykanku ay u sheegi doonto in uu joojiyo cadaadiska uu Israa'iil ku hayo iyo sidoo kale dhibaataynta dadka cadaanka ee beeraleyda. Amaanaal.